Wiil ay jeceshahay darteeda ayay maanta u go'aansatay inay nolosha uga tagto dartiisa amaba ay isku disho. Gabar
Wuxuu guri, walaal, miyaad qancaynba masootaanka baabataadaad ruux damiirla lahay?
Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliya, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjana. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba oo kuga soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsana ay la socotaan. Meel walba adduunka ka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan arajeyna. Waana mahadsantihiin sida mar walba ay la socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkiina iyo dhiirigelinta aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jisadiina janna Allah ka dhigo. Walaalahey qaaliga ah, ciwaankana saa kusoo aragteen iyo hordhac videoga, waa gabar Soomaaliyeed oo iyada hadda damcday inay nafsada iska qaado amaba ay isdisho, ay nafteedaba disho. Waa ay dareemi kartiin amale nolosha dhanba, yacni qof bini aadana oo bini aadana in dartiisa ee nolosheeda dhan ay u baabi'iso, ay isku disho jeceylkiisa dartiisa. Adduunyadan horta dadka Ilaahay isku wada mid ma ahan, rag iyo dumarba. Dad xunna way jiraan, dad fiicanna way jiraan. Marka gabadhan waxaan leeyahay, tilaabada markaas aa qaadi rabti iyo go-aanka aa qaadi rabti waa go-aan aad iyo aad u xun waaye, una fiicneen waaye. Adigana waxyaalo dhib badanna kuu keenayo, kuuna sababi kara caqliyan iyo maskixiyan, Ilaah subxaana watacaalana uu kaaga caroonayo oo dembina aa uga galaysid. Teeda kale waxaa fiican horta wiilal iyo gabdhaba, qofka bini-aadanka haddii jeceyl aa wada wadeen ama oo idinka dhexeeyo kaleento, marka hore inaa runtaa isku sheegtiin oo aa been laysku sheegin, wax laysku qarin. Qof walba waxaa fiican, maadaama aa mustaqbal wada samaysanaysin, inaan wax lakala qarsanin, wax walba sidee tahay in laysku soo bandhigo. Sida hadda gabadhan ay sheegayso, wiilkan way isjeclaayeen, mudday isjeclaayeen. Sida ay sheegayso, waxay tiri qofaa ii yimid oo wuxuu dhahay, ninkaas adiga aad jeceshahay oo waqtigaaga aa ku beeldareynaysid oo jeceylka waalidaa u qabtid, asaga wuu ku khiyaana oo naag kaloo jecel yahay, mar dhowna wuu guursan rabaa oo kalaa lahay. Gabadhi waa ujeediin, clipkan qofka soo arkay wuu soo arkay. Gabadhi waxay leedahay, aniga yacni waa u qaadan waaye hadalkaas, mana ila ahaynay tiri hadal markaas aa ku qanci karo ama aa muxuu ahay go-aan aa kaga gaari kara ninkaas jeceylka markaas ihaaye heerka uu taagan yahay ee leedahay. Adduunyadan wax walba horta waa laga sabri karaa, sida adiga isku raaraaciso ay ku xiran tahay. Kadib waxay leedahay, wiilkii meel walbaa iskala xiriiri jirnay, social mediaha iskala hadli jirnay, block iga wada saaray tiri. Marka haddii qofka adiga markaas isjecleedeen, qof aa isjecleedeen iska dhaaf, xitaa qof kale aqoon idinka dhexeysa, mar haddii oo block ku saaro, meeshaas wax xiriira ma yaalo. Qofkaas inuu kaa maarmi uusan kuu baahneyna meesha ka cad. Marka inaa adiga waqtigaaga iyo danahaaga iyo aa ku dhumisona aad iyo aada horta looga fiican yahay. Rag iyo dumarba way leeyihiin. Ani hadda igama ahan yacni wiilasha inaa kasoo horjeedo kaleento, rag iyo dumarba way leeyihiin. Gabadhan kadib markii oo meel walba oo ka block gareeyay, waxay tiri si dhibaato ah yacni aan ku helay inaan la xiriiro. Kadibna waxay tiri markii aan u sheegtay dhibaatadeyda iyo waxsaan uu iigu sameeyey, wuxuu iigu jawaabaa, waxay leedahay, qof yaa adiga maba quursanaysid miyaa? Maxaa kugu dhacay? Daneeso, noloshaada sameyso. Yacni qofkan wuu ku tusay heerka ugu dambeysay, xitaa makuu qarino, banaanku kuusoo dhigay waxa uu kuu qabo, banaanku kuusoo dhigay. Marka walaashii, qofka noocaas oo kaleenta inaa noloshaada qiimaha leh oo muxuu ahaaye Ilaah subxaana watacaala ku siiyo oo ammaano kaaga dhigay, inaa qof noocaas oo kaleenta aa noloshaada u goysid ma fiicna, mana wanaagsano. Mustaqbal aa ku sugaayo, adduunkan wuu weyn yahay, shanta faroodna isku wada mid ma ahan. Kan hadduu kugu xumaaday, mid kaleento oo ka wanaagsan oo ku kheyr badan Ilaah subxaana watacaala uu kugu aadinayo aa laga yaabaa. Marka waxaa ku leeyahay, Ilaah u tooba keen. Wax walbana waa la ilaabi karaa oo adduunkan konkan yaalo waxaan la ilaabi karin mala, waana laga sabri karaa. Qof dhanaa adiga dhasho, hooyada iyo aabaha aa ka sabraysaa marka ay kaa dhintaan. Qof bini aadana oo shalay aad taqiin oo aa isjeclaateen oo noloshaada ka baxay maahan inaa noloshaada u baabi'iso. Marka gabadhan say leedahay, ninkii aroos yacni jees jees wuxuuba leeyahayba, arooskayga waaye, kasoo qayb gal. Qofkaas ani kolley waxaa dhihi lahay, qof ku istaahila maba ahaan. Qofka waxaa jirtaa mugtahay nafsadaada qof istaahila iyo qof aan istaahil. Qofkaas nafsadaada ma istaahilo, nafsadaada way ka weyn tahay, way ka sharaf badan tahay. Marka waxaan ku leeyahay, qof noocaas oo kalena meel yacni oo raqiis ah isku dhigin. Noloshaada quruxda badan la, maasha Allah, gabar Ilaahay qurux siiyaa tahay oo qalbi fiicanaad tahay. Kolley aan hadda intaa clip ka arkay, gabadh gabar masaakiin ahoo qalbi fiican waaye. Masaakiin markaan leeyahay, masaakiin yacni Soomaalida.
qaabo kaleento oo xitaa oo aan fiicneen oo qofka uu ka xanaaqi kara ee yacni ay ku fasirayaan. Qof qalbi fiican waa qofta kole gabadha saa ujeeda hadda intaa ka arkay, mana istaahili inaa adiga noloshaada ninkaas aa u disho. Waxaa laga yaabaa nin adiga ku jecel oo indhihiisa kaa jecel inaa heli doontid. Marka noloshaada aa ninkaas lasoo qaadatay iska ilaaw, waxba ha kusii mashquulin, adduunkaana wuu weyn yahay. Marka walaalay qaaliga, waa kanaa clipka waa soo deynaa. Aad iyo aadaana uga xumahay in gabar Soomaaliyeed saan loo dhibaateeyo oona ka qarinayo weliba. Xitaa haddii yani ay macquul noqon weysay inay isguursadaan, xitaa waxaa fiicnaan lahayd, walaale miyaha anig gabadhaasaa jirtay. Qofka bini-aadanka ah naag horta waxaa la kun iyo koowisaa koon way kala baxdaa. Nimankan sidoo kaleento waa iska luluuq badan yihiin ayagana. Calafa muxuu ahaaye meeshaas yani aa dhammaada calafkeena, nasiibkeygana qoftaasoo noqday inuu dhehe ahayd ma ahan in uu ku jeesjeeso oo sidaas oo istizaa'iga ah inuu kula hadla ma ahayn. Gabar walaashiis oo kaleento waa xitaa jeceylka markii laga soo tago. Marka halis xil dhooro, wiilal iyo gabdhaba, qof walba nafsadaadoo kale kasoo qaad. Adiga ma jeclaan lahayd nafsadaada in la waxyeeleeyo? Qofka walaalkaana sidaasoo kale nafsadiisa waxyeeleynin. Haddii markaas aadan u baahnayn oo jeceylkana daacad ka ahayn, waxaa fiican marka hore inaad runta u sheegto. Marka walaalay qaaliga, maanta clipkan aad iyo aad gabadhan aad iyo aad ay ii taabatay. Waa gabar Soomaaliyeed, waana laga fiican yahay in qof bini aadan aa noloshaada muxuu ahay aa u dishid ama noloshaada aa u goysid. Adigana aakhira cadaab ha ku muteysanin, adduunkana iyo kuu noqonin yacni wax oo buug madow kuu galo. Marka videogeena inta dambe insha Allah clipka kusoo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho waa kanaya.
Haddaanay ogolayna dee walaal iga daa buuqiyo rabishka. Way waan la hadlay haddana saaxiibka laalaan kuhi, walaal iila hadal hebel. Wuxuu uhi, walaal hebel inaad ku daalin baan kuu sheegayaa, xidhiidh buu leeyahay, gabadh buu jecel yahay. Walaala inta walaaltinimaan kaaga iyo inta inanimaan kaaga naxayahay, ninkan iskaga hadh. Waayo baan kuhi, walaal kama maarmi karo. Intii hore hadday ii sheegi lahayd inuu xidhiidh leeyahay, te waan ka hadhi lahaa, laakiin maanta waa qof noloshayda ku qaalaya, aanan ka maarmi karin. May buuhi, walaal ka hadh. Kama hadhi karo baan kuhi. Haddana waa ka quusan waa. Marka muddo ka maqnaa baan soo qaraacay. Wuxuu igu uhi, walaal miyaad qancaynba masootaanka baabataadaad ruux damiirli lahay? Sidoo kuhi, walaal qof wax jecel marnaba qofku jecel yahay inuu waxa inuu xumaynayo inuu wanaajinayo dee kama maarmi karaba. Wuxuu ku leeyahay ma muuqda. Inkastoo haddee dhibaato laga geysanayay, aan dee dhib kastoo aan soo maray, suigu dhimay walaal abida xidhiirna ha ka yaabin inaan kula sameeyo. Waa igu qaaday, block buu saaray, garaacitaan, aalad dhammaan aaladuha aan kala hadli jiro dhan, moobil hadday noqoto, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, intaba block biga wada saaray. Waxaa dhacday haddana saaxiibkan kuhi, walaal bal iigu keen magaalada Hargeysa ayaan haddana joogayo. Ma igu uhi, walaal ka quusaba, meed qancaynba, ninku waa aroos. Jawi farxadeed iyo rayrayn ba u bilaamatay. Ee waqtigaaga qaado walaal, ilow ninka, qanac. Kadibna markay arooskiisii u dhacay, meherkiisii u dhacay, ayaaba waxa dhacday, ayaaba laysoo wacay, laygu uma se laygu walaal magaaladii baad joogtaa soo maaha? Walaal inaad meherki inaad kasoo qayb gasho meherkayga ayaan rabaa, aad ii timaadid. Waan kuhi, walaal meherkaagan yimaadaa, meherkaaga aan yimaadabe, adigana sabradaada hola dhibigo ayaadna waxaad sheegaysaa meherkaaga. Iyagu dhi, walaal maad farxaddayda ka qayb galeen? Waxbayaan hadalid ku daaline. Muddadaasaanu soo wada soconay, waxaanu soo wada soconaba isbedel wiilkii. Muddadaasaan soo wada soconay, intaasoo dhan aanu soo wadan xalfadiisii ayaa laysoo sheegay. Wax laygu dhi, walaal usoo ka guursaday.
Waan u qaadan waayo wallaahi, dukaan baan taagnaayo, gebigayguma noocaddaa noqday, ilaahuba ogaa. Halkan baa haddana layga kaxeeyey, gurigaa laygeeyey. Maxaa kugu dhacay baa laygu. Waxba igumay dhicin, waa ruux iga tegey bilo ka hor oo xidhiidh walaaltinimo ii jaray. Ruuxu marba waad jeceshay, baridaasoo sad ku noqotaaba. Wuxuuhi walaal, maadaamay maanta farxaddeedii arooska sugayso, maadaamay arooskayga tahay, inaad igala qayb qataan jecelahay. Saan ku walaal, qaybgalku ha ii dameeya, nabsad ahaantayda ayaabaa halis ku jirta. Waan ka tegey, haddana magaaladeydii ayaan dub ugu noqday. Aan dub ugu noqdana waxaan rabay inaanan nolosha dub usii aan una sii noolaan, aan tan iska qariyo. Waxaa dhacday, waan rabay inaan nolosha iska qariyo, laakiin geeri tayduun baanay noqon, dee waqtigaygaana dhammaan. Way baa lagu yidhi, maxaad isku dilaysay? Qofaad jeceshay. Saan ku haa, qofkaad jeceshay markaad weydo, dee geeridaabaa kuu dhaanta. Maxay noloshu sheegaysaa? Noloshu waxay sheegaysaaba iska yar. Ruuxa jeceshay maanta markaad weydo, wallaahi nolol waan samaystay, mustaqbal waan samaystay, kumana faraxsani. Maalina habeenna farxad kumana soo toosin, waayo ruux la arkayo qolfoofkiisa oo ruux waxaana qolfoofkiisa la arkayo, laakiin la xaday ayaan ahay. Muddada aanu soo wada soconayna dee wallaahi jawi farxadeed, raynrayn ismanaan lahayn. Qofaad adduunka ku jeceshay ayaad maanta waayeysaa, amba weynin kala dhaqaaqi. Amba weydin kala dhaqaaqin oo maanta weyn noloshaydu isku cidlayn oo idin naxoomi. Al abidna niyadeeda kumay soo dhicin, laakiin way dhacday. Waa adduunyada wax kasta ka filo. Maantana mustaqbal samaystay, sidhi inaad ruuxan ilowdo, bal inaad mustaqbal samaysatid noqon weyday. Oo maantana haddaan mustaqbal leeyahay, wallaahi inaana ku faraxsanayn, inaanan been sheegaynin noloshayna, inaanan farxad isleeyahay inaad ku waari doonin. Oo waayo ruuxa iigu muhiimka ayaan waayay, iguna qaaliya, xataa laanana isagu hadduu inacabiyay anaa igu qaaliyahay. Dhammaadkeediina intaasuu igaga egyahay. Waxaan walaal idin sheegayaa, Soomaaliya, walaal intaas ruux ku ciyaaraysid, qalbigiisa xadaysid, jeeminaysid, adoo runta u sheegaa walaal ka wanaagsan. Xabayaa been la isku sheegin, xabayaa qalbiga la iska xadin, walaal been yaa la isku sheegin. Ruux haddaad jeceshay runta u sheeg.